Kan xalaal ma lagu dhalin? Hadduu xalaal lagu dhalay, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed sidan umala dhaqmi lahayn. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed mustaqbal rabta, caruurta mustaqbal sugayaan, saan miyuu ula dhaqmi lahaa? Waa maya, absolute batatan saan ula dhaqmi lahayn, saan ula dhaqmi lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel kastoo aad joogtiin waan salaam. Waa saaxiibkiini DJ Abalinga Langa Vingalanga leh. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastoo aad dunida daafis aad ka joogtiin. Hagaag, hadal badan ma jiro, hadal badan ma jiro. Dhibaatada taallo waa la yaabanahay. Dhibaatooyinkii maamooyinkii Soomaaliyeed lala beegsanayo ma garan karno anaga dhammaanteeni. Wallaahi guys, arrin foolo xumo badan ayaa socoto, arrin foolo xumo badan 100% ayaan leeyahay ayaa socoto. Nimiyahow, waxaan ahay dad Soomaali, waxaan ahay dad Islaan. Dadka Islaamka ninka noocan oo kale ah ma la waayo dadka qabta? Dadka gabdhihii Soomaaliyeed qof ka qabta ma la waaye? Ninka noocan u dhaqmaayo, ninka noocan u dhaqmaayo, gabdhihii Soomaaliyeed qof ka qabto mayo waaye? Dhulkuu joogo bani aadam ma joogo miya? Dhulkuu joogo bani aadam ma joogo miya? Ma waxa joogo ciidan ah misna waxa xil hayo oo macnaha dowlad wada ah, ma asi oo kale miya kulligood? Ma asi oo kale miya? Ma social media uma jeedaan miya? Social media ma arkaan miya dadkaas? War gabadha miyay walaal isku hooyo isku aabba lahayn oo ninkaa meel hawsho la joogo, mise ilma adeera mala miya? Ha, gabadhan walaashayna ah saan loo fadeexeysanayo oo ninkii oo iida qabay marna inkarayo oo leeyahay ma qabin. Gaal waay kan, gaal waay hadalladoo ku hadlaayo. Wallaahi fiidiyahan waxaan usoo qaada waayay calooshaan ka hora, calooshaan ka ooye. Wallaahi bilaahi watallaahi. Bal gabadhan Soomaaliyeed ninkan soo ula dhaqmay, bal gabadhan Soomaaliyeed ninkan soo ula dhaqmay. War miyay kula diin ahayn? Miyay kula dad ahayn? War ninkan muxuu ahaa? Bal waxaa lagu tilmaamay abwaan inuu yahay, waxaa lagu tilmaamay inuu fanaan yahay. Nacallaa fanaankaadii abwaankaadii ku yaal, nacallaa fanaankaadii abwaankaadii ku yaal. Ma fanaaniinta magaca leh oo wanaagsan kan oo kalaa ku jiro, kan oo kalaa ku jiro. Ani waxaan ka baqaabo inay iswada ogyihiin dowladda waxa ah iyo waxa ciidanka iyo ninkan inay iska wada warqaraan oo war hal war ay isla wada haystaanba. Hadday dowladda wadankaas joogto misna degma, war waxaan dhaha maba aqaanin caawa, waxaan dhaha maba aqaanin. Videohan haddaan arkay waa la xanuunsaday, been idin sheegay, waa la xanuunsaday. Wallaahi bilaahi watallaahi inaan saxuurto aan seexdaan rabay, way ahaweyse. Waan seexa waaye, absolute abatan waa seexa waaye, waan seexa waaye. Waryaa, miyay gabar kula dhalanin? Miyaad gabar dhalin? Miyay maamo ku dhalin? Hooyo Soomaaliyeed ku dhalin? Kan oo kale waxa wallaahi bilaahi tallaahi gabadha ciilka ay hayo saa ay leedahay, afkay qaniinay, faruuray qaniinaysaa. Bal dhibaatadu ninkan ku haya fiiri. Gabadhan shalay asaa dhahaya ma qabi, maantana waa kanaa shaaracoo yaala, codadkiisii dhan la dhagaysanaya, adduunka dhan ku faafay. War gabadhan waxay ka imaatay wadan dowlad leh, brother. Amba dadka ku wada nool Somaliland, ciidamada dhan, amba dadka xilka hayo, haddaa ninkaasi aad soo istaaji weyseen banaan. Gabadhan waxay ka imaatay wadan ay baasaboorka leedahay. Gabar waa gabadha USA, waa gabadha Maraykan ah gabadhaas. Safiya Tusma waa gabar Maraykan ah. Dhibka idinkoo idi imaana, xitaa madaxweynaha dhibku imaanayo, xitaa madaxweynaha dhibku imaanayo. Guys, gabar maskiin waay, ilmadow waay, balse ula dhaqmay ninkan. Bal fiiriya. War waxaa ma islaamnima? Tan camal maxay ahayd? Tan camal maxay ahayd? War ninkan wallaahi bilaahi gabadhaani way dhimatay, ma noolo gabadhan. Gabadh dhimatay waaye, gabadh nool ma ahan gabadhan. Ilaahay idinku dhaariyey Soomaaliyey, bal Soomaaliyey, bal xanuunka iyo uqdada ninkan. Nin horta ninkan waa askulista kow, waa cabtooy, waa askulista, waa dulli, waa doofaar, waa garac. Kan hadduu xalaal ahaan lahaa saan uma dhaqmi lahayn. Waa xaaraami, xaaraami faqul xaaraami waay. Nacallaa ku yaal, nacallaa kugu yaal, nacallaa kugu yaal, nacalad kugu dhacdo. Horey Soomaali waxay u tiri, mataqaanaa, doofaarka sidiisba ma daahiro, doofaarka sidiisba ma daahiro. Waa doofaarkan, waa doofaar, doofaar dhale, waa doofaar.
Nacallaa kugu yaal. Weligay inuusan dad u caynaya mad aragteen? Waa may. Gabdhaha Soomaaliyeed waan ka danqadaa, tumajaa ugu danqadaa. Ninka gabdhaha islaameed saan, gabadhaha islaameed saan ula dhaqmay, bal beri muxuu sameyn rabaa ninka madaxweynaha meeshu ah? Gabadhiisu saan kusoo wadaa, xataa qof kale iska daay. Haddii madaxweynaha wadankaasi ma uu xilka ka hayo oo ninkan uu qabo waayo oo banaan cidla uu soo istaaji waayo oo maxkamad uu la fuuli waayo, soo maahan beri asay kusoo socotaa gabadhiis. Been kuma sheegayo. Cabtooy haddaa wada cabtooy aa wadatiin, aaskulistayaal aad tihiin, dhaqankiini wadankiina la jooga. Nacallata idin imaatee, naclad idinku dhacda, Ilaah idinka barya. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, waxa saan ii galay caawa saan uga hadlaya ma taqaanin. Ciilka ninka haddaan ninkaas arki lahaa, wallaahi been kuma sheegay, dabada saliid kuleel kaga shubi lahaa. Inaan dabadii saas u qabto, meesha xaar kaga soo baxay aa saliid kulul kaga shubi lahaa. Dabada saliid kulul kaga shubi lahaa, dabada aa saliid kulul kaga shubi lahaa. Doofaarka doofaar kala jirin, xaraamiga fuqul xaraamiga ah. Bal gabar islaameed, hooyo dhashay, waalid ah oo ciyaal haysato oo mustaqbal leh oo mustaqbal ciyaalkeeda mustaqbal rabaan, gabdhaheeda mustaqbal rabaan, wiilasheeda mustaqbal rabaan, bal wuxuu kula dhaqmay bal fiiriya. Markaasuu wuxuu u hanjibaa haddaad saan saan u sabra kuma aamineyno, garac aad tahay, ma lagu aaminaayo, din ma lihid. Soo diintu u caynaayo. Fiidiyaasha kulli waa wada dhegeystanay caawa. Calooshaa i hurtay, qalbigaan ka jabsana caawa, niyaddaan ka dilanahay calaa gabadhan darteeda. Bal gabadhan wuxuu kula dhaqmay bal fiiriya. Waxaan maqlay waa la soo adeegsaday keliya. Waxaa u daran dhalada qamrada ee $20 oo kusoo gadanayo keliya, $20 oo kaniisadda xunta ka dambeyso ee usoo direyso keliya ay macnaha oo macnaha dadkiisa ay tahay $20 oo dhalada qamrada oo ku gadanayo. Ilaahu kan meelaan joogna, Ilaahu kan meelaan joogna, Ilaahu keen. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, inaan dhul ka dhigno aan musmaar kuma mudi lahayn, asda musmaaraan kuma mudi lahayn, dabadana batriyala kaga aruurin lahayn, silidna waa ugu dari lahayn oo kulul. Xaaraami fuqul xaaraami ah kan, wallaahi xaaraami waaye. Soomaaliya waxba ha iga qabanina caaw, wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Soomaaliya waxba ha iga qabanina. Ninkan aad u jeediin, he, ninkan gabadhan Safiyo Tusmo saan u galay oona xaaskiisa xalaasha ahayd oo marna uu leeyahay way qabaa, naagto hadda qabo waxaa laga yaabaa inuu kumanaan video uu ka hay. Naagto hadda uu qabo uu leeyahay ilmo iyo xaas ayaan leeyahay, inuu kumanaan video uu ka haya macquul eh. Walaa ka mid maaha kan nasab ma ahan kan din iimaan malaha nasab. Horta nasabnimadiisa ka gudub. Kan xalaal ma lagu dhalin? Hadduu xalaal lagu dhalay, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed sidan uma la dhaqmi lahayn. Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed mustaqbal rabta, caruurta mustaqbal sugayaan, saan miyuu ula dhaqmi lahaa? Waa maya, absolute batatan saan ula dhaqmi lahayn, saan uma la dhaqmi lahayn. Videohan ma soo qaadanayo, waxaan soo qaadanaynin, waxaan leeyahay damiir ayaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waan ka danqadaa. Dhibaatada ay ku jirto markaan arkay waan ilimay, dhibaatada ay ku jirto gabadhaas waan ilimay. Bal meeshuu ku hayo bal fiiri, meeshuu ku hayo fiiriya. Uu leeyahay meeshaan haddaan kugu bireeyo, meeshaan haddaan kugu bireeyaa ku ogaanaya. Waa run gabadha hadalkay ku hadashay. Hore ayaad u bireysay, hore ayaad u bireysay, bir waxay ka taraysa malaha. Wallaahi gabadhaan ma noolo, gabadhaan way dhimatay, ma noolo. Safiya Tusma walaasheeni, haddaadna dhegaystid aadna maqlaysid, waxaan nahay walaalahaada, garabkaada ayaan nahay mar walbo. Wallaahi waxba kaama halaabayo, laakiin sharaf la-aanta ninka ku dhacday iyo mustaqbal xumada kan wuxuu dhalay xataa yaa la guursan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kan wuxuu dhalay xitaa yaa la guursan. Wax la guursado ma istaahiyaan, waayo asaa farciisaan ah. Muxuu dhali karaa? Farac waxaa waaye sinji guuraan suulasha ka galaa, dhiiggiisii ayuu leeyahay kan asi dhalay ama tii asi ay dhashay. Xitaa nin dado hadday guursato gabadhow dhalay, xitaa waxaasaanay samaynaysaa iyada naftirkeed, waayo aabba xun ayaa dhalay, aabba xun ayaa dhalay oo saan u dhaqma. Markaasaa lagu leeyahay abwaan waaye. Nacala askulistaha ku yaal, askuliste mulevi mulevi dhalay oo mulevi dhaleen oo mulevi dhalay, askuliste ah, askuliste soo mirsaan waay. Waxaa maqlay codad oo cabsi da iska leeyahay, orgi oo kale u shanqaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, kan haddaan arki lahaa inaan dhul ka dhigo ayaa musmaare cijada kaga bilaabi lahaa. Bartasaa ugu wado, ya bartasaa ugu wado gabadha tan gabadhan wax badan oo ninkan ka hayaa. Gabadhan aa ujeedin, ninkan wax badan ayuu ka hayaa. Soomaaliyey, gabadhan ma ahan gabar oo wadankaas kaliya ka imaatay.
Gabadhan waxay ka imaatay ee Maraykan ay ka imaatay, ciidan ayay leedahay, xaquuq ayay leedahay, xaquuq ayay leedahay. Fiidiyaashan maxkamadda hadday la tagto, looyarkeed la tagto, dhib weyn ay imaanayo. Somalilaney, ninkaa meeshuu idan joogaa. Haddaad dowladda isku sheegosiin, haddaad dowlad sax tihiin, ninkaan aa ujeedin soo qabta, meel soo istaajiya, soo qabta. Somaliland weligay ka hor imaan, laakiin caawa waan ka hor imaanaa. Weligay kama hor imaan, laakiin caawa now waan ka hor imaanaa. Waxaan uga hor imaanaya waxay tahay ninka noocaas ayaa ku jiro, ninka noocaas ayaa ku jiro. Somalilaney, madaxdiina iyo booliistiini oo ummadda masaakimaha inay qabatiin aa xirtiin keliya aad taqaaniin iyo fanaaniinta eegan eega dhala garacan soo qabta. Garacan eega eega dhala soo qabta garacan. Wax kale midin dhahayni. Markaas ayaa idin ogaanaya ina Somaliland sax aad tihiin. Haddii kale kulligiin kan oo kale aad tihiin, haddii kale kan oo kale aad wadatiin kulligiin. Laakiin ninkan haddaad soo qabatiin, gabadhan xaqeeda xuquuqdeeda aad ugu soo dhicisiin, waxaan ogaanaa Somaliland inay jirayso, weligeed joogayso. Taasna waa aaminsanaana. Wallaahi bilaahi otallaahi, haddaad aad sameynin saas Somalilaney, haddaad taas aad sameynin, wallaahi bilaahi otallaahi wax jir ma tihiin. Bal xalay waxaan arkayn derbiyaasha calanka Somaliland ku dheganaa calanka buluug lagu sameey. Idinkaas ku keenteen, booliskiin idinkaas ku keenteen, nabad sugidiin idinkaas ku keenteen. Ninka noocan mar hore aragteen haddaad soo qabatiin oo meel aad soo istaajisiin, wuxuu alla wuxuu falay iyo wuxuu guday aad sharciga iyo muslimka iyo ki macnaha een kii diinta aad kula dhaqaaqdiin, goormuu saan sameyn lahaa? Goormuu videoshan soo bixi lahaa oo telefoonka aad ka qabatiin, aad ka format garaysiin? Goorma waxaan keeni lahaa Snapchatkiisa dabada aad lagu qaadir, passwordka ka qaadir, aad wixii ku jira ka delete garaysiin? Goormuu keeni lahaa dhibkaan iyo dhibaatadan? Gmailkiisa haddaa fur leedeen, wax walba ku jira oo soo bixisin, goorma dhibaatadan gabadhan u keeni lahaa? Waa maya. Somalilaney, ninkaas eedda mala, idinkaa eedda iskale. Ninkaas eedda mala, idinkaa iskale. Ninkaa meel soo istaajiyey han aragna anagana. Somaliland markaas aqoonsanaani, inta kale ma aqoonsanaanay. Intuu ninkaas ay dabintaan gabadhan saan ugu sii wado oo ugu sii jahanjabaa weli inuu sabriyaalkeeda iyo videoyaalkeeda banaanka keenayo. Guys, Soomaalida daawanayso videoyaasha gabadhaasi, wallaahi bilaahi tallaahi ha daawanina. Dadka qaladka soo gelin waxaan rajeynaya inay iska remove gareeyaan. Wallaahi waa calool xumo. Gabadha mustaqbal ayay leedahay, ciyaalay dhashay. Please and please, waxaan ka codsanaya youtuberada soo geliya kilabada yaryar ka jara please. Waa calool xumo, wallaahi waa damage. Ka bixiya please, ka jara videoha intaas yar ka jara. Waa codsi iga tahay ani ahaanteydii. Wallaahi billahi watallahi ma wanaagsano. Taasaa idinkaga tagaya. Garaca wecelkin Ilahay naartaa ka fogay. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.